Arrinta gobolka Gabiley waa issue qaran. Gobolkan waa gobol qaran ka mid ah, waa gobolkii halganka, waa gobolkii dibudhiska, waa gobolkii nabadaynta, waa gobolka wax soo saarka, waa gobolka dakhliga iyo ay ku kala socoto Somaliland gebigeeduba. Marka gobolkaasi wixii aad u dhigataan unbaa idin yaallaa. Waxba ha u habranina, waxbana maaragtaayey ha warwareegina. Wixii aad ka yeeshan badlidi. Ninkii wax wanaagsan gashadaana wax wanaagsan buu kala bixi, ninkii wax xun gashadaana wax xun buu kala bixi. Dherigaa waxaad ku ridataan ninba tacabkii togay kaa maalin.
Ee degmada Arabsiyood, islamarkaana ah mid ka mida mujaahidiintii nafta u huray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa fariin adag u diray xildhibaanada qaranka baarlamaanka Somaliland oo uu ku tilmaamay qaar hagardaamo ku ah qarankii loo soo doortay. Gudoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo ka hadlaya amuuraha iyo amuuro kale, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan shirkan jaraa'id qabanaynaa marxaladda dalku maraya inaan ka hadalno. Maanta waa mid muhima. Maanta dalkeena wuxuu marayaa xaalad laba siyood noqonaysa. Dhinac xaalad qurux badanay ka tahay, dhinacna xaalad dee lagu soo duulay bay noqonaysaa. Marka marxalad qurux badan dalkeenu wuu marayaa, laakiin marxalad quruxdaa iyo wanaaggaa u soo socda cid bay dhibaysaa. Shay wala wanaagsanina cadowgiisuu leeyahay. Markaa sidii looga gaashaaman lahaa haddii aan dadku midoobin oo aan loo midoobin oo wax la iska weydiin, dee waa lagaa faa'iidaysanaya. Marka arrini waa ta gudaheenna, midna waa ta dibaddeenna. Waynu ognahay dowladda Soomaaliya war bay soo saartay, golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey in cadowga koowaad ee Soomaaliya uu yahay Somaliland oo ay yihiin argagixiso. Halkaa xaaladda maraysa ee dowladii ku soo saartay go'aan dowli ah, shicibkeena Somaliland waa kuwa lagu sheegaya argagixisada, waa kuwa lagu sheegaya cadowga koowaad. Mana aha Somaliland cadow Soomaaliya ah. Cidna duulaan kuma aha, cidna dalkooda kuma weerarto, cidna danteeda kuma haysato, lakiin iyada duulaan lagu yahay, danteedina lagu weeraraya. Soomaaliya waynu kala soconnay. 1991 markii dalku xoroobay dowlad gaaray samaysteen. Dadku taariikhda ma sheegaan. Dowlad gaar ayay samaysteen. Cali Mahdi Maxamed ayaana madaxweyne looga dhigay, tiyoon laga talagelinin ururadii soo dagaalamay, dalkan soo dagaalamay oo ay SNM kow ka ahayd. Markaa iyaga ayaa goostay, inagu maynaan goosan. Sidaa iyagoo ah oo weliba taarikhdana la khalday oo taarikhda laynagala dagaalamay, Cali Mahdi khudbaddiisii koowaad wuxuu yidhi halganka Soomaaliya lagaga xoreeyey dowladdii Soomaaliya wuxuu ka soo bilaabmay gobollada dhexe dabayaaqadii 1990-kii, taasoo been ahayd oo taariikhdii SNM oo dhan lagu duudsiiyey, oo ahayd 1978-kii inuu soo bilaabmay halgankii SNM ee dowladdan lagu dhaliyey. Dadka taarikh kaala dagaalamaya ee dowlad kaala dagaalamaya ee dantooda ka tashaday iyagu goostay ee Soomaali kala jaray, maanta inay dhahaan Somaliland baa la kala jaraya, waxba kama jiraan. Waxa weeye inagu Somaliland ahaan gudaheena inaynu mid keliya maanta noqono, mucaarid iyo muxaafid inaynu u midowno. Nin kasta oo qarsoonaa oo cadow ahaa, ku gudaha ku jira iyo ku dibadda ku jira jooga miday ahaataba, maanta dibadduu soo baxay. Dadkan waa la kala saarayaa doorkan maanta ah. Badh unbay dabaaqadii ku dhici gooshkan dabadeed. Nin kasta oo misqaala daratin cadaawadii dalkan u haya way ka soo baxaysaa, shaandhe ilaahayaa socota. Laakiin in waayaha iyo waqtiga ku maraya wax lagu qaataa waa muhiima. Dadkan waxa weeye in feejiga la qaato, in loo midoobo, hadday mucaarid tahay iyo hadday muxaafid tahayba. Dalku maanta difaac buu u baahan yahay, af iyo adinba. Arrinta gobolka Gabiley waa issue qaran. Gobolkan waa gobol qaran ka mid ah, waa gobolkii halganka, waa gobolkii dibudhiska, waa gobolkii nabadaynta, waa gobolka wax soo saarka, waa gobolka dakhliga iyo ay ku kala socoto Somaliland gebigeeduba. Marka gobolkaasi wixii aad u dhigataan unbaa idin yaallaa. Waxba ha u habranina, waxbana maaragtaayey ha warwareegina. Wixii aad ka yeeshan badlidi. Ninkii wax wanaagsan gashadaana wax wanaagsan buu kala bixi, ninkii wax xun gashadaana wax xun buu kala bixi. Dherigaa waxaad ku ridataan ninba tacabkii togay kaa maalin isugu taagan yahay gobolka Gabiley. Diyaar baanu u nahay, waxna waanu arkaynaa, waxna waanu maqlaynaa. Heshiiskii la gashay Somaliland la gashay Etoobiya ee ictiraafka horta wuu dhacaya, cid joojin kartaana ma jirto. Mucaarid iyo muxaafid cid alle mid maanta joojin kartaa waa arrin soo dhammaatay.
Arrintaasi. Laakiin ragga dalkaanu maamulayna alee ku soo socdaa ee wax loogyahay samaynay ee maanta Jabuuti la soo saftay, cadaawad bay dalka u muujiyeen. Ilmaha yar dhashayna cadaawad bay u muujiyeen. Waayo, madaxweynaha Somaliland wuu ka hadlay halkaa wixii ka dhacay Jabuuti. Wax kale ma odhan, wuxuu yidhi Jabuuti kamanaan filayn. Hadalkii waa la bedelo, waxa la yidhi halkana qori dablu surayaa, halkana wuu surayaa, muu odhan dee. Laakiin waxa weeye ragga waxaa ku hadlayay rag mucaarad ahaayeen, rag baarlamanka abay ahaayeen. Qaar baad moodaa ay xaafad ka hor xidhan waq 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 hayaalan ka haya oo wax aanu madaxweynuhu odhan been ka sheegaya. Somaliland oo dhan waa aamusantay, daawanaysa. Maxay ka daawanaysa? Qofku haddaanu Ilaahay ka xishoonin, haddaanu diintiisa ka xishoonin, haddaanu dad ka baqanin, haddaanu damiir lahayn oo aanu damiirkiisu xishood lahayn oo aanu xishood lahayn, haadhade waa in gacan wax lagaga qabta. Hataa markuu qofku Ilaahay ka xishoon waayo, ee uu diinkaaga xishoon waayo, dadka ka xishoon waayo, uu dawlad ka baqan waayo, damiirkiisu qaban waayo, ee uu dantii la wada lahaa duminayo, in lala dagaalamo wey, in lala dagaalamo, suuqa dhexdiisa lagu garaaco wey. Waxba laysla gaban maayo. Batuun iyo inankaa waxaan la hadlayaa ooyahay, Cukusaan la hadlaya, Xirsaan la hadlaya, Maxamuud Xaashaan la hadlaya, oo raggii waaweynaaye dalkan waanu xukumaan ka doonnaa lahaa ayaan la hadlayaa ku soo socda ee maantana cadaawad la soo safanaya. Waxba yaan la isku dhuumanin. Waxa weeye anugu Wadanina ma yihi, Kulmiye ma yihi, UCIDna ma yihi, urur kalena ma yihi. Nin madax bannaan baanahay, mujaahid dalkan soo dagaalamo lexajecla ka haysanahay. Dhegaysan kari mayno. Waxaanu shalayba ka weyni kii weynaa ka diidnay, ku maanta joogana ka dhegaysan mayno. Dadkani in la walaalayo laisu keenaa bay doonayaan. Maalintay qarannimada Somaliland tahay nin mucaarid ma jiraan, kii doonayaana ha raaco. Dadkan heshiis buu wada galay, Burcaa lagu soo heshiiyey 1991, dowlad baa la wada dhistay. Wixii lagu heshiiyey ninkii ka baxaya de waa lala dagaalamay. Dalkana wuu soconayaa, waana la dhisayaa. Doorashaduna nabadgelya insha Allah inoogu dhacaysaa. Nina yaan la barin. Yaa maalintaad aad khaayirto rag baa baqda. Halkii Siiraanye yidhahda maaragtay waa maalintii fulaygu shakiyey. Maanta waa maalintii fulaygu shakiyey, laakiin waa maalinta khayrku ugu dhow yahay. Maalin alla maalinta tan aad tiraahdo waxbaa jira, Ilahay baan uga baranay taa. Waa adiga arkaya maanta ina Macallin Faarax Macallin oo Kiinaya ka soo hanjabiyey waan xasuuqi lahaa isagii waa taa maanta laga saaray, waayo waxba kamaynaan haysan. Marka haddii la yidhahdo dalkan qarankani wuxuu doonayaa in loo midoobo. Maanta xaaladdu way isbedeshay, daqiiqad daqiiqad bay isu bedelaysaa, wakhtiga socdona waa inaad la socoto. Anuu weliba waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo qaangaadhi inuu isdiiwaan geliyo difaac dalkan isu diiwaan geliyo, in la furo xeryo tababar oo tabarucaada oo kun kun lagu xereeyo oo maalinta loo baahda ka dagaal gala dalka difaaciisa ayaan soo jeedinaya. Waxaan ugu baaqayaa raggii dalkan xoreeyey wixii ka nool inuu nin weliba xeradiisa ku diyaar garoobo, gaar ahaan 99 ciidamadii la odhan jiray ee xeebaha Somaliland ka dagaalami jiray, cimilada iyo la bartay deegaanka habka loogu dagaalamo, halkiisi nin waliba xeradiisa iska soo xaadiyo. Jabuuti dagaal ma qaadi karto, 11 inan baa ku filan gebigeeda oo 18 kilomitir bay xadkii noo jiraay. Airportku keliya habeen soo arbusha, wallahi diyaaradda ma ka degin. Hal dooni baa ku filan dekadda gebigeedba soo yar arbushta, wallahi marka dambe ka soo degin. Meeshu bar nabad maaha unbaa la odhan. Intaasi Jabuuti ku eg tahay, ciidanba loo diyaarin maayo. Hadduu joogi waayo dan buu u joogsan. Marka waxaan leeyahay dalkan difaaciisa ninna loogu habran maayo, yaani doqon walibana u soo himbilyooni oona is odhanin waxbaa liicay. Wax liicay ma jiraade, quwad buu ka qaadaa dadkani, qalbi baana lagu dagaalama.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.